Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiinta xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka oo uu hogaaminayay Hantidhawre ku-xigeenka guud ee qaranka, Mudane Sacad Cabdilaahi Riiraash. Kulankani oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, ayay ujeeddadiisu ahayd ka warbixinta go'aamadii golahu ku ansixiyey oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2023-ka, waxyaabihii ka fulay ilaa hadda iyo waxyaabaha aan fulin. Waxaanu hantidhowre ku-xigeenku Sacad Riiraash si faahfaahsan guddidaasi uga warbixiyey arrintaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.